Waaye saan waaye waxaa isfahmeynaa malay dhaaf niyo adi nin ii qalmo ma nolosheeda uma qalantid adi niyo.
Isfahano, isfahano, isfahano. Sugdee, isfahano. Adi hadda kahor waa tagtay.
Wallaahi waa naftaa ii keent, waa i dhibtay. Sidee aniga iyasaysaa oo saas igu sameynay? Sidee ku dhacday taas?
Ya. Adiga hadda kahor ma iga teginoo?
Ee haddaan taa tegin dee maxaa?
Laakiin hadda ma soo laabatay?
Maya, anoo soo laabtay inaad dee hees farxada daartay ahayd, ma inaa ma ahayn inaad daartay hees oo maxaan kuu hana waayey iyo saan waaye waxaa isfahmeynaa malay dhaaf niyo adi nin ii qalmo ma nolosheeda uma qalantid adi niyo.
Fiiri dee, horta midaan kuu sheegaya. Isfahano, isfahano, isfahano. Sugdee, isfahano. Adi hadda kahor waa tagtay.
Wallaahi waa naftaa ii keent, waa i dhibtay. Maalin walba balaaya iska dhigtaa, stress baan ugu furtaa annaga hadda stress haystaa.
Fiiri qalbi. Dhegeyso, midaan kuu sheegaya. Adiga hadda kahor ma fahantay, dadkii kala tegeena ka shaqaynayana aan dhagaha ka fariisano, aan meel uga soo wada jeensano. Soo diyaar ma tihi?
Sax waa babe.
Ya.
Haa walaa babe, waayo dulqaadku waa fiican yahay.
Ah.
Ana haddii xataa maaragta shaydaan ila taliyo idhahoo kale nintaan idinkoo Jarmal isla joodo waa is arti laadihiin, nintaan iska fur ama ninka la raadso, shaydaanta waaba iska rajiimina saas hadoon.
Ah. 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 Ah, bas shaydaanka acuudu billaahi oo ku filan, shaydaanka iska naar.
Iska naara shaydaanta marmaroo beenta u sheegaa moogtahay oo ku dhahaya haa nintaan ta dheerow, nintaan Jarmala isla joogtiin, laba qof oo kala dheer camal aa u hadlaysiin.
Ah.
Nintaan dantaa ma lahan, balaayo shaydaanta ii sheegi karaa moogtahay.
Meeqa jeer buu igu kaadiray shaydaanku markii insiga laga imaado?
Wallaahi wax badan. Hadda xataa inuu igu taadaro isku daya, anna waa kuu sabraa, waa taa ku dhahay.
Ya. Haye, ma hadda?
Haa, hadda waa igu taadiraya, wuxuu idhahay mataqaanaa nintaan Jarmal oo kula joodaa, markaasaa aasaan asoo Jarmal kula joogo, mar walba inuu kula joogo ma rabiyo, Jarmaniyaa isla joogtiin waa ku qabaa waa ku dhahaa, haddana ma inaa isku imaadiin ma rabiyo.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Waxyaalaha ade aad ku farxaysan ku siinoobo, yacni saasoo shaydaanta igu dhahay, waa iska naaray, waa kuu sabra waa ku dhahay
Nacallaa shaydaan ku yaal. Nacallaa shaydaan ku yaal, xaaskayga ha igu dirin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
oo sababtaa waa kuu sabraa ku dhahay.
Haa, shaydaanka naga naara. Kulligiin hoos kusoo qora acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Nacallaa shaydaan ku yaal, hoos kusoo qora. Ina shaydaana lakum caduwun mubiin. Shaydaanku wuxuu cadow ku yahay idinka buu Ilaahay yidhi. Marka waa cadow cad, ha la iska dhiciyo. Adna iska dhici, adna waa iska dhicinayaa. Haa, sida caadiga ah. Dad baa waxay
Maya qalbi, ani waa iska dhicinayaa, mar walba iska dhiciyaa.
haa haa
Yaa ani mar walba iska dhiciyaa qalbi.
haa. Dadku waxay soo qorayaan, wallahi fani baa tihiin. Dadku waxay soo qorayaan dadku ya, dadku waa fani, waxay soo qorayaan ya.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Waa dad kale. Okay, soo gabagabe waxa waaye
Dadku maxay soo qorayaan? Maxay soo qorayaan?
dadka
Haa.
dee shaydaankii naarayaan, shaydaankii bay naarayaan.
Sax.
Nacallaa shaydaan ku yaal bay soo qorayaan.
Faniya hataa maxaa ii leedahay? Ani qalbi, wallahi qalbi ahaana u hadlooba, maxaa fani waa ii sheeg. Qalbi ahaana u hadloobaa.
May, dadkaa ka wadaa, dadkaa ka wadaa, dadkaa fani ah. Adiga ma kaa wado.
Anigaa i dhahda faniyaa taa igu tiri, anaa fani iga dhiganay miya?
May, adiga ma kaa wado.
Ani faniyaa kuu guursaday isha mise faniyaa lamaantaada dhigtay? Maa i dhahda ani daacada u hadlaayaaye.
Adiga ma kaa wado, istaji qalbi. Dadkaa ka wadaa. Aa, adiga may, waa ku ogahay, adiga daacad baa tahay, qalbigaa ka hadlaysaa. Weliba mar walba aniga qalbigaa igala hadasha ogahay, laakiin dadkan meesha kusoo qoraya nacala shaydaan ku yaal iyo waxaas baan waxaan ku yidhi fani baa tihiin. Adiga maaha. Adiga laakiin markaan kula hadla adiga qalbigaa kaala hadlaa. Arrinteena aniga arrinteenu waa qalbi to qalbi. Caadi iska dhig xabiibi.
Sax.
Arrinteenu waa aniga markaan waxaa tahay qof keliya aan marka aan la sheekeysanayo aan qalbiyan ula sheekeystaa tahay. Hadallada ku dhahaya xataa qalbigii ka imaanayaan, maaha afka. Afka ma ka hadlo adiga markaa kula sheekeysanaya, laakiin qalbigaa ka hadla.
Sax.
Waa kaasa.
Anigana maasha Allah sidoo kale mid lamid ah, inkastoo maanta iyo shalay iyo mashquultii lafii xataa ijajaba saa u socod.
Biyo naagta oo saas idhehaysa waa u tura moogtaa maanta. Naagta oo idhehaysa istaahil oo wiswis ah oo naag xun ah oo waxyaalaha oo xunxun ka sheekeyn jirtay boo nimantii Soomaaliyeed guursaday, nin Soomaaliyeed baa guursaday, nimanta Soomaaliyeed weji ma lahan. Habar dhehayse ani maanta waa u turay. Xaa ku dhaha mataqaanaa? Maanta ciilay igu disho wallaahi bilaa hadalkaas markaa dhegeystay, yacni tip toptooda waa turay. Maxaa dhaha mataqaanaa?
Walaalaya, waxaa dhahay nimanta Soomaaliyeed ani inay guursadaan ama nin Soomaaliyeed u guursado wuu ku saxan yahay. Sabab baa ku dhahay, sabab bay itiri. Waxaan ku dhahay naaga ani iga daran oo YouTubeyada yaalo qaaban, dabadooda maroojinayo, dabadooda niitinayo, oo aniga iga daran, oo cawradooda lasoo qarxiyey, oo ma aragta ayatoo dhar la-aan lasoo qarxiyey, oo Telegram yaalo, oo meel walba yaalo, bay ragta Soomaaliyeed guursadaan baari. Macadalaayo anuu istaahila oo dhaymana oo aftayda le waxaa rabata dhihi jiray, laakiin cawradeyda Telegram ina aalin. Gabar fiican ah, gabar dhowrsan ah, waa u qalmaabaa dhaa nin Soomaaliyeed. Anina gabar Soomaaliyeed baa ahay. Marta waxaan dhahay xaasinimadaada kulley naag ana iga daran way jirtaaye ee nimanta Soomaaliyeed ay guursadaane. Yaa waxaan dhahay yacni inaa nin Soomaaliyeed ila nacdo oo aa ragga Soomaaliyeed eedda aa saartid, xaasinimo u artaa aa dhahay. Kulley xaasinimo aad ta xun tahay, nolosheedii aad ta xun tahay, farxadeyda aad ta xun tahay baa u artaa baa dhaha. Because adi nin Soomaaliyeed haddaa la-dahaa dhahay, aniha igu qaraarin, ma fahmaysaa? Adiga hadday xataa lacaglaan ay kuu guursa waayeen oo adiga xataa bushinitaa ma raba ay guursa inta dhahda ay ku diideen, anma igu qaraaray baa dhahade, anma igu qaraaray aniga maaragtay igu soo tala qabanaysaa. Istaahil, istaahil 90-tii intaa maaragtay tafaygaada soo qaadato, istaahil lee ku jire. Waraa fiiri meeshay hurdo hurdo markay kasoo tacaan istaahil bay kusoo qarwaan habraha maaragta, habraha waayeeladaay maaragtay, islaamaha ee ayata dhanba isku uro, tintooda injirta tasho qurmaayo, siilkoodii, urtoodii, jirtoodii qarmuunay. Yaa subaxi markay tasoo tacda meeshay ta cadaysa laheed, ta qubaysa laheed, ee Ilaahay bari leeda, salaadeeda tuta laheed, maaragtay danaheeda ku mashquuli laheyd, meeshaanay soo fadhiisanay. Istaahil waxaa layidhi, istaahil nintii, istaahil, istaahil iyo nintii xaaladda wuu ku soo buri doonaa, boorsadaadoo banaanta kuusoo dhigi doonaa. Ani boorsadaadoo banaan oo laysoo dhigana maaragtay, yaa naag sharci laba ahay, naag guri laba ahay, naag qol degan ba ahay, naag adrees laba ahay. Guri la-aan ima hayso, handicap ma ihi, alxamdulilah. Dadta maaragta nolosha ta dhaco guri la-aanta maxaa la dhahaa horta? Dadta nolosha ta dhaca oo guri la-aanta handicap maa la dhahaa mase waxaa la dhahaa maxay ahayd horta? Soo qora dadta bilaad gurigaa, soo qora no, oo derbiyada jiifto soo qora tuwaas handicap miya mase? Soo qora no tuwaas no. Homeless, haa, homeless, homeless, yaa homelessay ii maleeyaan. Waxay ii leeyihiin mataqaanaa, ninta haddaad u noqoto, qaar baa waxaa dhahaya, habraha qaar, islaamaha qaar baa waxaa dhahayo, ninta haddaad u noqoto wuu ku dilayaa. Qaar kalena waxay leeyihiin, ninta haddaa u noqoto hooyadiis baa cayse, isagaa cayse, taw buu taa siinayaa. Qaar baa waxay dhahayaan, ninta haddaa u noqoto intuu fiidiyo taa duubto ku soo burinayaa, boorsaduu kuusoo dhigaa banaanta. Oo aniga boorsada haddii banaanta laysoo dhigay, mahom balos baa ahay? Mahom baleys baa naag guri lahaa ahee? Mahom baleys maa ii mahom hom baleys maa ii moodeen? Naagaha banaanta jijiifto oo jidadta jiifto oo baanhoofyada iyo dariiqada iyo jidadta jiifto maa ii malayseen? Gabar guri leh oo guri degan oo sharci leh oo mustaqbal leh oo wax qabsan karto aa ahaye, maxaa ii malayseen? Oo meelay seexata haysato. Hadda ma hadda fiiri, nintaas wuu ii qabiyaa, gurigiisana ma joogi, guri talaan jooga oo aniga aan leeyahay. Ha meeshaa deganaan jira jooga, waxa igamaaleysna waa cunaa, waa cabaa.
Haye, dee waa taasaa. Ani bili-aadan uma baahni, nin iqabaana u baahnayn, bili-aadan talaana u baahnayn. Ani homelessna ma ihi, fahmi? Dad guri laga soo firi, dadka guriga waxaa firi, waxaa loogu booteeyaa qofta gurigan taa saaraa ama guri lagaa saaraa, nintan ama gurigiisa taa soo buriyaa. Sidii martii hore waxaa loogu booteeyaa dadka homelessyada ah ee bilaa guriga ah ee dariiqyada iyo laamiyada jiifo oo baanhoofyada jiifo. Wallaahi Soomaalida waa dad aad u xun. Maanta haddaa dad ajanabi aata dhala lahaa oo ama aan gabar cadaana ahaa lahaa, gabar Germany oo cadaan aan ahaa lahaa, ama gabar ajaanibtan, kadibna waa lasoo naqsadaa, ninteeda usoo noqotaa. Aniga naag waxaa diris ila ahaan jirtay, naag ani waxaa diris ila ahaan jirtay, walaa been makuu sheegaya, anoo yar hooyadee baa la jooga, waa yaraa. Naag baa dirisna la ahaan jirtay. Naagti ninta ilmo badan bay u dhashay, islaam weyn bay ahayd, naag weyn bay ahayd, nintii ilmo badan bay u dhashay. Dirisaa ahayn. Ani babaqata fiiri jiray, duleel yar waa isku dhajaneen, xaafadeena iyo xaafadooda waa isku dhajanaayeen, duleeltaa ta fiiri jiray. Mar walba ninteeda wuu dili jiray, fahmaysaa? Wallaahi bilaa nin qamarji baa qabay oo naxaynin, intuu feeraha ta qaraaco uu dilo. Ilmo badan ay u dhasha, laakiin caruur bay u heysay. Nin xunoo ahaa, intuu qabsado uu dilo, wallaahi bilaa uu dili jiray. Dirisaa ahayn, naagta xamaraa dirisku ahayn. Ani martaas waa yaraa, gabar yar ahaa, laakiin waa dareemi jiray inuu dilaayo. Ilmo badan u dhashay, islaam weyn bay ahayd, dirisaa ahayn. Nintii intuu dilo oo dilta tawdaa ma ahan, laakiin dilta jirdilta wuu jirdili jiray, uuna qabay, ilmo badan ay u haysay. Intuu jirdilo oo feer iyo haraati badiyo, martuu dilo way baxee, ayadoo barbararsanay bixi jirtay. Waxay aadi jirta hooyadeedii aabaheed gurigooda. Martaasee martay ayaan kusoo nasato ay soo noqonay, ilmihii iyo nintii bay usoo noqonay. Hadda waa nintii dilay oo si xun u dilayay usoo noqonay. Martii ayaan hooyadeed iyo aabaheed gurigeeda ku maqnaa oo dilti nintii u teystay, maaragtay, cijcijada iyo barbarartii dirtii uu u teystay ee tasoo caafimaado ee maskaxda soo dadsato ee gurigeeda dib uu soo laabanay. Waa iga yaabsaa bartaas islaantaas. Ilaa hadda nintii naagta waa isqabeen. Martii igu dambeysay ilmo waaweynayba dhaleen, ilmahooda xataa waa weynaadeen, derisa ahaan jirnay. Marta naayaha habraha Soomaaliga ee caynaya aniga u mashquushan, habra saas ku sabra waayo, waa la dilaa, wax walbaa lagu sameeyaa, nimantooda wax walbay ku sameeyaan, way qarsadaan wax walbana. Dee naayaan la xumeynin ma jirto. Anaa hadda nintayga nintaan i qabo wuxuu taliya igu sameeyey, way caayay bas, wuuna isoo furay. Waxaas wax weyn maahan, waxaas wax weyn maahan. Waa weligeeda nin iyo naag intay isqaraacaan oo ninta naagta dilo ay ku noqon jirtay. Macaadalaayo ninaan ku dilinoo ku qaraacino, taliya waa ku furad guriga iga bax ku dhahayo, wuu icaayay bas, keliya wuu icaayay. Cayna ambuu icaayay, cay hadday wax tarayso. Waxaasna waxa weyn ma aha, weligeedaa la iscaan jiray. Nin iyo naag col iyo nabad ma ahan, waa la isku noqon jiray. Laakiin dadkan habrahan mudaharaadka wada ee iga maseersan ee ma aragta 90-tii waraa fiiri, wallaahi wiilta maalintaa isku noqono rajactu i dhaha ilaa hadda.
Habrihii waa iga mudaharaadayaan. Habro badana hadda waxay isku sasabanayaan layfaftooda. Haddaay waa daawanaya. Niyadda maxay ku sasabayaan maaragtay? Nintaan naagtaan ma rabiyo, istaahil, nintaan ma rabiyo, baastarada ma rabiyo, naaga talow shutaansadaa, laakiin ayada niyaddaa loo dhisaa. Stormuu naaga tala shutaansadaa nintaan mar uu mashquulsan yahay uu shaqaynayo iyo maruu gurigiisa hurdaayo iyo maruu aniga ila hadlaayo waaye. Doormuu naag tala shutaansadaa? Mida tale, ma nin naag tala jecel ee naag tala rabaa isoo naqsalaya? Ani hadduu naayo tala shutaansado, uu naayo tala jecel yahay, miyuu rajactu idhi lahaa uu isoo naqsa lahaa? Ilaa ninta naayuuna rabin ma soo naqsanaaye. Mida tale, fayuusta aad ku waalateen maxaa waa aa leedihiin? Fayuusoo ta rabaa, fayuusoo ta rabaa aa leedihiin. Maxaa wiiltaa? Waa wiil shaqaysto, Germany buu ku nool yahay, sharci buu leeyahay, wax ka halaysan ma lahan. Wuu cunaa, wuu cabaa, baahi ma hayso, wuu shaqaystaa, habeen walba waa aragtay shaquu aadaa, maaragta maalinta wuu iska jiiftaa. Yacni fiiri, qofta qof baahan oo shaqaysanaynin aa la dhihi karaa fayuusoo rabaa ama miidiyaha lacag buu ka helaa, lacag buu ka raadsadaa. Qoftaasoo kale waa la dhihi karaa qofta hadduu baahan yahay oo dee shaqaysanaynin oo maaragtay qof iska shaqaysan, shaqo dhanba aa aadin oo yahay oo waxba isku taraynin oo mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa iyo ama waxbarashadiisa aana rabin oo 90-tii life ku dhex jiro, waa la dhihi karaa qoftaas waa qof baahan, lifeta views buu rabaa, caan raadis waaye, lacag buu doonayaa, waa la dhihi karaa. Laakiin qof shaqaysanayo ee habeen walba shaqo u socdo, sidee ku dhahdeen fayuusoo rabaa? Rashta fayuus ma rabiyo, Dalmar fayuus ma rabiyo, aniga ninteyga fayuus ma rabo. Ma fahante? Ya waxaas intaas ta dhaadhiciye, wax oo fayuus rabo ma lahan, fahmaysaa? Ya waxaas waa waxaa idinta ista dhaadhiciseen habraha oo wareersan oo 90-tii qolta iga soo furanaya. Maxaa ka qaldan? Waxaas idintaa ista dhaadhiciye. Asaga fayuus ma rabiyo, mafahmay? Fayuus hadduu rabo dee qof shaqaysanayo oo dee maaragtay naftiisa wax isku taraayo oo fayuus uma baahno. Nintaana nin fayuus rabo ma ahan, wuu shaqaystaa, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay shaqadiisa ha u barakeeyo. Ilaahayna wax mida tale fiir, mida idin sheegaa, ilaahayna wax dhib ma tuso. Ya ilaahayna wax dhib ma tuso. Dalmar Rashta, mafahmay? Ista shaqaysanayay, GB yar busta ahaa, dee noloshiisu ista watay, bareefad bay wax walbuu ahaayeen, dee cid taqaana ma lahan. Aniga asaa isbaranay, anigayaa jajaftay, lacagta maana qaadin, waan ista mehersaday. Anaa wax walbuu yahay kula qanacsan. Dad baa igu haystaa hadda nintii noocaas ahaa bay dadtii igu haystaan ee maanta dhan ay caynayaan, ay leeyihiin bal muu furo, bal muu soo dilo, sidee maarata naagtan uu ula nool yahay, naagtan ay leeyihiin, way igu haystaan. Soomaaliya, ilaahay maa ta baqdiin? Maxaa iigu haysatiin? Nintan waa soo jafjaftee, anigaana ma aragta meeshaan teensadee, maxaa iigu haysatiin? Ma iga leexatiin miyaa? Haddaan beri firi nintan haddaa ista furo oon beri ajaanib guursadana waa i caynaysiin. Soomaalidan meel looga baxsanaa ma leh. Ajaanib haddaad guursato, nin shisheeya oo ajnabi aad guursatana, way ku caynayaan. Wiil Soomaaliyeed oo jiirtaada ah oo dhiitaada ahna martaad jajafato oo aad maaragtay waxba adigoo hanti iyo waxaas ku xujeynin aad ista guursato, yaa waa lagugu qabsanaa.
Waxaa lagu leeyahay haa, naaga talow xiriir la leeyahay, naagtan ma rabiyo, fuyuus buu ku raadsanaya aa lagu leeyahay. Sheetada nooc kale buu u bedelayaan. Nintaan hadduu fuyuus rabo, nintaan waa nin shaqaysto, waa nin isku filan. Dalmar waa nin isku filan, Rashta waa nin shaqaysto, waa nin lacag leh. Ya fayuus iyo waxaasna ma rabiyo. Waxaas idintaa aaminsan, waxaas waa waxaa istadhaa dhiciseen. Habrayahow wareersan, islaamayahow wareersan. Yaa waxaas waa waxaa ista dhaadhiciseen. Rashta fayuus ma rabiyo, fayuusna uma baahno. Waa wiil shaqa, waa nin shaqaysto, waa nin isku filan, waa nin ma aragtay, Ilaahay ha dhaafee, ista faraxsan. Fayuus iyo baktina ma rabiyo. Ninteygana dee nin fayuus rabo wuu ta weyn yahay. Waxaa wadwadiin joojiya oo teeda tale waxaa leedihiin wuu ku dilayaa gurigiisa haddaa aado, gurigiisa waa aadayaa. Naagta ubax bay qaadaan oo jijeceel marta la is arkaayo, ama waxay qaadaan faraanti, ama waxay qaadaan adi mid adi naagta waxay ninta u qaadaysaa ay jeceshahay ubax ay u qaaday. Hadday ubax weysana faraanti bay u qaaday, ama adiga shukulaato adi wax le u qaaday. Hadda ani saaxiibtay insha Allah waxaa ku rajo weynaa martaa is arteeno ubax lacag badan ma joogiye inaa ubax u qaado, because adduunyada u jeclahay. Idinta waxaa leedihiin wuu dilaa, wuu jarjaraa aa leedihiin, hooyadiis baa caysay, asagaa caysay aa leedihiin. Anigana hamuunta u qabo. Hadaaya hadda fiidi, hadaaya hadda waxaa aragteen inaa ooya aragteen hadaaye, laakiin waxaa u ooya hamuuna u qabo waaye, maadaamuu ninteyga ani asaga 2 isbuuc aana is arkin oo asoo isoo furay, martuu ifuro kadib, soo ii furo kadib isma arkin moota. Ani asaga taleefontaan la istala hadalnaa, laakiin si leefa iskumaana arkin. Asna iima imaan, anna uma tegin, oo asna jaanis ma hayo, anna jaanis ma haye. Laakiin saasay taa maanta waxa u ooyo fiidiyooda ooyinta usoo dhigay, hamuuna u qabaa, dee baahi baa u qabaa, ma fahante? Waa jeclahay, waa rabaa, ma fahante? Walaahi hadda martaa is arteenana niyadda waxaa iga jirta inaan ubax u qaado, ubax taduuda a u qaado oo jeceelta a u qabata turjumaya hamuunta. Adigana dadna idintana waxaa leedihiin amuu ku dilaa, nintaas ha u tegin, nintaas ha artin, nintaas waa ku dili doonaa, nintaas hooyadiis baa cayse, asagaa balaq ku tilmaantay, qaniis baa ku tilmaantay, waxaa rabtaa dhahda aa dhowsiin. Idinta mudaharaadaa wadiin. Aniga niyadda waxaa iga jirto maalinta arti doonto maxaa tifti u siin doontaa ama hadiye ahaan aad u siin doontaa maalintaa is artaysiin. Ubax maa u qaadi doontaa, ma barfuun baa u qaadi doontaa, ma shukulaata u qaadi doontaa, ma ubax jacayl tiina ta turjuma baa u qaadi doontaa oo hadiyo martaa is artaysiin, maadaama xiiso u qabto asaga ah oo in badan ilaa moota qoftaa jeceshahay ama qoftaa u baahan tahay. Adiga 2 isbuuc ama hal bil ama hal isbuuc haddaadna indhahaada saarin, waa u xiisaysaa, soo moodid? Hilow fara badan baa u qabaysaa moodtah, waana u xiisee, adiga dhanba xiiso baa ku haayo, ma fahante? Marta aniga wallaahi hilowga aan u qabo asaga marmarta qaar waa iska ooya. Hadaaya xataa waa ooye, ilina iga imaade, because waa jeclahay, waa ninkayga, waa jeclahay, mafahmi? Waxaa rabtiin sheega. Haddana waxaa isdhoobaa lacala haddaa aragtid ubax u qaad, ha ubax u qaad. Idintana waxaa istas dhaadhicinaysiin inuu dili doono. Hadda idinta niyadiina waxaa ku jirto istaahil way dhimanaya, nintaasna wuu dili doonaa markuu aragiyo. Taasaa niyadiina ku jirto, waa waxaa idinta rajeynaysiin. Dadna waxay rajeynayaan martaa saas ani asaga istu aragno aan ugu tago inuu fiidiyo iga qabto. Dad saasay rajeynayaan. Dadka xasid waa mutaha, dad isku faraxsan oo isjecel ma arki karaan.
Dadku waa bini-aadanku, waa cadow intooda badan. Weliba Soomaalideena waaba jaahiliinta iyo dadka xunxun waaba ku badan yihiinba Soomaalideena. Annaga haddaa Soomaalina, dadka tale oo ajaanibta tale iyo cadaanta tale maaragtay jaceylta way taageeraan. Ha, ajaanibta tale sidii Yurubiyaanta, Ameeritaanta, Yurubiyaanta, Jerman ama laamiga ama suuqa maraayo markayna arkaan, wallahi way ii dhoola caday jireen, dhahaan farxad way nagu farxayaan, because dadka isjecel waa lagu farxaa. Soomaali basaa taarta dad israbo, dadka mudaharaada ee inay tala wadaan ee isku diraan bas rabaan, laakiin dad caalamta tale markii la fiiriyo ama cadaanta tale ama Afrikaanta tale, lamaanaha waa ku farxaan, kuma naxaan. Dadka isjecel waa la taageeraa, waa la sabotareeyaa, waa lagu farxaa, la iskuma diro, laakiin waa lagu farxaa. Laakiin Soomaalideena waa dad jaahiliina, wax ma soo baran, meeshay wax ka baran lahaayeen ayataa isku mashquushan qabyaalad iyo qurun iyo bakti iyo jaahilnimo iyo anaa laandheere iyo adiga laandheere matid, anaa taa laandheereysan iyo waxaasay isku haystaan. Soomaalida waa dad jaahiliin ah ya jeceeltana ma aaminsano. Soomaalida bilaashay u leeyihiin jeceelta waa aaminsannahay, rabitaanta waa aaminsannahay, bilaashay u dhahaan. Wax ta jira male. Jeceyl iyo rabitaan Soomaalidu ma aaminsano, waa dad jaahiliina, because hadday jeceyl iyo rabitaan ay aaminsan yihiin, dad israbo ee isku faraxsan ee isjecel yaa ma dhihi lahayn yacni amuu dilaan intaa naagtan hadday u tagto, naagtan way xanuunsanaysaa, nintan maxay saa uu bahdila ay ku rabtaa, ma dhihi lahayn. Ha, way farahay qaadi lahaayeen, way si bootaray lahaayeen dadka israbo. Laakiin dadka israbo Soomaalida ma si bootareeyaan, way isku diraan, way sixir bay u sameeyaan. Nintana way sixiraan markay wacaan ay la hadlaan, way sixiraan, gabadhana way sixiraan. Markaasaa nintii naagtii way isku dhacayaan, way isdagaalayaan, xiriirtoodii iyo jeceeltoodiina wuu burburaya. Labadii qofoo israbtay waa isku dhacayaan, waa isdagaalayaan, because inay isdagaalaan ee isku dhacaan maxaa ka dambeeya? Waa dadtaan isku diraaya dee. Soomaalida jaahiliintaay labada qofoo israbto sabootareyneyninoo xasidtaabaa isku diraaya. Ha, dhexdoodii baa laga shaqeynayaa, waa la sixirayaa, waa la dhibaateynayaa, cadowtinimo faran badan baa loo muujinayaa. Labadii heer, labadii qof ay isnacaan, ay isdhibaateeyaan, meesha ku tala haadaan oo qofba oo reertoodii iyo jeceeltoodii iyo xiriirtoodii burburo. Marta wallaahi aad baa uga xumaa inaa Soomaali ta dhashto oo jaahila oo jeceelka waxba ka aqoonin, laakiin ani hadaladooda iyo waxay dhahayaan iyo natatiifta ay sheegayaan iyo ani waxba dheg uma dhigaayo. Waa ogahay wiilkii waa igu diroobaan. Fiiriya fiidiyooda wiilkii aan ani bili aadan baa waa xanaaqay. Fiidiyooda wiilkii aan ku caynaya Soomaalida way duubeen. Haddana markuu igu soo noqsaday waxay dhoobaan ninkaas dabaal waaye, haa naagtaas hadduuna ta aarsan nin liito waa, hadduuna naagtaas ta aarsan guriga markay ugu tagto, hadduuna jarjarin, hadduuna maaragta fiidiyooya ta duuban, waayo naagtii sidoodaantay u caaytamaysay oo sharaftiisa iyo maaragtay reertiisa iyo hooyadiis ku taftay ee dhahayeen. Yaa qofta bili-aadamta ani hooyadiis haddaa caaya, ma adaa hooyada caaya? Asagaa hooyadiis caayay. Haddaan asaga balaq ku tilmaamo ama aan caayana, dee asagaa caaya, ma idinkaa idin caaya? Waa maya.
Haye, teeda tale marta ma waxaad ku waaninaysin inuu aniga idilo oo dhibaato ii teysto? Because anaa daacaya asbuu i caaye. Teeda tale laba qof oo israbtaan haddee qofta biniaadamta qalad wuu ta dhacaadee, ma fahante? Anaa daacayana anuu nintayga ahay, aniga intaasoo nimanaa doortay, ma fahante? Oo soo dhex baxsaday oo jeclaaday oo wax ku darsada asaga, ma fahmaysa? Waxaa isku dirtiinaa rabtiin, ma fahante? Ani hadda waa cabsi geliseen ani, laakiin saas kuma cabsanaaye, ma fahante? Because hamuunta iyo hilowda aan nintayga u qaba wax walba iiga daran. Asaga hadduu rabo ha i qayaano, ha i luudbooyo, wartiina ha maqlo, laakiin aniga asaga daacada u ahaa. Waxaan oo maaragtay aad daldalaysiin oo aad balaayo balaayo iyo waxyaalahan oo aad waxyaalahan oo isku barotaraamiseen, isku dirtaan iyo ani maba idin maqlaayaba. Ani nintayga haddaa igu dirtiin iyo haddaad waxaa rabtiin dhahdiin, ani idinma maqlaayo, maba idin maqlaayaba. Ani qofta idin maqlaysa yaa habro badanoo waxaa arkaya Abtial sheeganayo ee caynayo, aflagaadeynayo, dhahay Cabdulaahi Yare warta maqashaa, Amoore iyo dadtan tala warta ma maqlayso naatan. Kuwo badanoo xataa dhahaya arkaya naatan iyo way isbahdishee, anagana wayna bahdishee, aa u tagno. Habra saas dhahaya arkaya. Bal hadda habrahaas uraayo oo siilka urta badanna aytamaa nin ii naqana, aytamaa iwasaaya, aytamaa nin ii naqana, maxay iga rabaan? Balaayaa ku dhacday. Aytamaa dhaxanta iga biinaya mase aytaa nin ii naqana? Ani nintayga inay igu diraanay rabaan oo tay aytamaa nin ii naqana waaye. Habraha i caynaayo nin ma ii naqanayan ani, balaayaha ku dhacday. Waa ayatii i caynaayo oo i cabsi dilinaye. Hadda hadduu nintaas i furo, ma nin baa ii naqanaya? Ilaahay kuu dhaarshiye yaa. Midda tale, habraha sanadkan jiro dareemaha inuu dad buuro waxaaba ku cadaynayba lacag bay tafitiraan, waxay tafitiraan xilii soori. Laakiin qof dareen haayo oo raganimada wax ta taqaano oo dee ma aragtay ninta qiimuhu leeyahay fahansan, lacag lacag iyo ma ku fitirayso ninteeda. Labada qof waa isku dhacaan, carab iyo iltaa isku dhow waa isqaniinaan. Naagta dareemaha leh ee ninta rasbatiga ninta iyo qiimaha ninta uu leeyahay taqaano, ninteeda hadday isku dhacaan heshiiyaan, waxba kuma xirto, lacag kuma xirto, sharuud kuma xirto, waxaan ii samee ma dhahdo. Way ista raacdaa, way istala noolaataa, wayna ista cafisaa. Ilaahayna kuwaasoobu u jecel yahaba dadka cafisa, naagaha cafista badan ee nimantooda cafiyo, Ilaahay waa jecel yahay yaa oo cafiyo. Bili-aadan naagta waa bili-aadan, way caytamee, way xanaaqee, bili-aadan waa. Laakiin waxaa la rabaa inay uqdad u qaadin ninteeda, waxyaalana ay ku xujeynin. Hadda dad badan oo arkaya dhahaya naayaa ninka hadduu kuu soo noqdo aroos ku xujey, aroos ii dhig dheh, shala aroos ii dhig ma dhihine, aroos ii dhig dheh. Bal fiir, isku diree wadaan, waxay rabaan war dad waxaaba niyo dadka Soomaalida qaar waxaa jiro dad xasidaa jiro oo adiga jeceeltan aad samaysanayso, farxadan aad dareemay eeba dhibaysaba. Hadda habrahan qolalta iga soo furtay aniga caynayo ee raqiis iisoo qoraayo ee iisoo qoraayo hooyo iyo qaar iyo habro badan oo idhahaya artay hooyadiisay cayse, nintaas aqli mala miyaa naagta hooyadiisa caynaysa soo naqsaday. Dad dhahaya arkaya nintii oo balaq ay ku tilmaamaysa wuu soo noqsada, ninta muwaalaya caan raadi soo rabaa. Dad badan oo dhahaya arkaya ote midaa idiin sheegayaa, asagaba ninta wuu i caayay. Teeda kale midaa idiin sheegaya, ani horta qoftaas oo ku qanacsanaha, asna waa i rabaa, anna waa rabaa. Dee asagana dee wuu jecel yahay, anna waa jeclahay. Asa haddoo i jeclaan xataa anaa jecel. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, hadda adiga ininta farxadeeda ay dhibayso, farxadeeda idin dhibayso, ma fahmaysiin in aniga faraxsanahay oo aan maaragtay idin dhibayso. Waxaa u leedihiin maaragtay hadda inuu furo waaye, inuu dilo waaye, naagtaas way naceebeysay, waa u tegaynaa, naagtaas ninka ma rabiyo, naaga taloo shutaansadaa. Waxaa ii caynaysiin 90-tii oo wiiltii ani sawiradiis sawir asi sawirtiisa iyo ani sawirteyda intaas soo saar.
Ay ii caynaysiin, farxaddeydii baa tasoo horjeediin. Waayo inaa farxaddeydii tasoo horjeediin waxaa ku ogaaday ayaan dhaxaas martuu i xumeeyey, wallaahi waa qosasheen, aada ugu farxdeen, dad badanaa ku farxay. Waayo maalin dhaxaas markaa ooynaya aa 40 igu daaweyseen, waa farxdeen, habar walba way farxdeen. Waayo siintanay u badan yihiin, waxay u badan yihiin nin la-aan. Ha, nin la-aanay u badan yihiin habraha. Islaamahaas caynaya ee safta iga soo wada maray waa islaamo nin la-aan ah, nin dhan ma haystaan. Qaarne nimantii lacag bay ku xujeeyaan oo waxay dhahaan hanti isii, lacag isii. Waa habro dhuuntaas Ilaahay maaragta ka qalajiyo, lacag le ku fikiro. Habraha qaarne siilkoodii iyo dabadoodii iyo jirkoodii baaba qarmuunabo, nin raba ma lahan, oo salaanta xataa lagama qaado, oo raggu maba inay la hadlaanba ma rabaanba, nin dhan inuu la hadla ma rabiyo. Ayataa habraha naftirtooda ayaaba nimantii aaba la nacaba. Habraha qaar ee aniga igu dhagan ee caynaya, habraha qaarna lacag dhuuntaas bas waaya, lacag bas waxay rabtaa intaas ee marsiiso, intaasay rabtaa, nin dhanta ma maqno. Bitaas martii la gudayaa dareemihii dhan laga jaray, tintirtii baa laga jaray, dareemihii baa laga jaray, dareen ay nin ku damacda maba qabtaba, fahmi? Ha, markaase gabar yariisoo faraxsan markay aragto oo ninteeda ku faraxsan oo ninteeda intoo mar isku dhaceen, dad weligeeda isku dhici jireen, weligeeda la isdagaali jiray, weligeeda la isdili jiray, naag ninteeda ku dhaca oo intay isku dhaceen oo usoo laabtay oo rasbati iyo sabootare u muujinayso oo ninteeda u baahan oo dee saasay isleedahay haddee. Waayo ayadii inti ma haysato farxadda, ninay ku farxda ma haysato, nin dareen baahinimeed ma hayso, dareen nimankii maba wax maba u dareemayso. Ilaa naagtu ninta doormee rabootaa mataqaanaa? Martay dareemo u haysa dee, martay dareemo leedahay nin u baahataa naagta. Laakiin qofta hadduuna dareemo lahayn oo nin waxba dhaamin, hadda laba nin waxma ista tala qaadayaan? Laba nin hadda fiiri, laba nin miye isdamcayaan? Laba nin inay tadaal ista maraane, dabada ista maraan maane, damac tale iskuma hayaan. Ha, labada nin damaca oo nintii naagta isku qabaan iskuma qabi karaan ilaa ay dabada ista maraan maahane. Ha, laba nin waa saas. Hadda laba naagna isma rabaan, laba ninna isma rabaan, laakiin nin iyo naag hamuun iyo hilow iyo isku qabaan, moo isku dareemayaan, moo jaceyl, hamuun, baahi isku dareemayaan ninkii naagta. Dee waa saas oo kale marta. Yacni marka habrahan waa habro dareemihii ka dhintay, waa habro si xun loo guday, waa ee satiime iyo maqas lagu soo jarjaro, waa dareemihii dhan baa laga dilay. Ha, aniga hadda meeshaan aan ta dareemaya nintayga oo isagoo dee anaga isku xumaana, is caynay, martuu igu soo noqdo si fudud aan u yeelay, sharuud aan ku xirin, dee ilaa hadda naan ku qanacsan, mar walba isoo waco, ani aan mar walba hadalama macaan dhaho, intaba ii quurlaayeen farxaddi. Waxay isleeyiin naagtaa xunta eh intaasoo dareema intee ta teentay, yaa ayadan sidee ku dhacday, dareemaha ayaa siiya isleeyihiin. Waraa gabdhaha cadaantaba dareemay leeyihiin, ayatu iskuullada dhigtay boyfriend yeeshtaan gabdhaha cadaantaba, soo moodi nintan ayadaa sabotareyso ayaa cadaanta u fiirsan inaa mi aaminay. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay hadaaye hadda Ilaahay baa Ilaahay soo Ilaahayna male, asxaabay, soo Ilaahayna maleh haa dhaha. Wallaahi aniga waa ogaa dad badan oo farxadeeda dhibaysaa jiro, laakiin ayna wey hadday qola iga soo furayaan, haddaa lifeta tabaxasay caynayaan, mudaharaadkooda bay sii bilaabayaan, laakiin aniga uma jabaayo waxaas. Intaad ta dhageysana, intaad sii daynaa, aniga nafatifi abbaa taaganaha, ma niyad jabaayo. Si kastoo lay caayo, si kastoo lay mudaharaado, si kastoo ani nintayga maarata dhexdeena balaayo looga abuuro, maba aniga maba ahaa waxaasoo dhan maku niyad jabaayo, waa soo taagnaana le. Laakiin midaa idin sheegaya.
Wallaahi Ilaahayga Nabi Maxamed abuuraan ku dhaartay, Ilaahayga aniga abuurtaan ku dhaartay, Nabi Maxamed sal allahu calayhi wasalam Ilaahayga abuurtaan ku dhaartay, Ilaahayga adduunyadan dhan abuuraan ku dhaartay, Ilaahayga aniga abuurtaan ku dhaartay, Ilaahayga nebiyadii sharafta lahaa sal allahu calayhi wasalam abuuraan ku dhaartay. Ya wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaartay, wallahi inaan been idiin sheegin. Soomaaliya Maxamedey, Soomaali Maxamedey, beeriya inaan been idiin sheegin. Hadaaye waa isxanaajiyey saaxiibtay martaa la hadlayay, soo moodidin martuu heesta calaacalka ii daaray. Heestaasna dee waxaa dhageysto qof laga tagay oo laga maqan yahay, laakiin qof qoftiisa la joogo heestaas ma dhageysto. Heesta martuu ii daaray oo lifeka isku xanaajinaya, haddaay ujeedeen martuu life ku jira aan la saarnaa, martaa xanaaqay been ma idiin sheegay. Kadib marta lifeka aan tadegana luuqa istala hadalnamo ani ninkeyga xaajideyga, wallaahi ebel waa caraysnaa.
Yaa reed Candhacalaso, wallah adeer inaa markaaga maqlo daad qaladkii ugu weynaa nolosheeda ka gala Candhacalaso waxay ahayd hadalkiis. Ani inaa ii tubaraacaysaa umalaynaya Candhacalaso.
War afkaaga intuu ku jiro ammaan leeyahay. Gabadhaan hadda la dhegaysanayo qolka inta soo furata dhahaysa Mukhtaar biriqu ahaa, Mukhtaar saanu ahaa, Mukhtaar ninkayga anuusan igu fulinayna ka fuqaan idiin jidaya caawo halkaan taariikha noqotee Abgaalow.
Inta gama shidayso.
Ya.
Inta gama shidayso qolka Cabdullaahi Diib laga
Naagahan Habar Gidro isheyna inaa iiga helinaysaa umalaynaya, laakiin meel kale inaa ka fikiraysa muu malaynayn. Candhacalaso waa kaa shakiya walaal macaan Daahirow, ma ninkan baa taqaanay inuu maskaxiyan dhiman dhiman ilaa qabiil naceeb kaama ahayno. Daaroodii Hawiye waa isfuulan, 90-ka isguursadaan, ilmo isku dhalaan, waa isqabtiin, waa laismagaciisiye.
Wallahi inaa degsiday. Wax ayada ku saabsan inta laga bashaday.
Fiiri. Ya.
Wax ayada ku saabsan waa la kaftamaa, kaftaga ogolahay.
Waaya.
Yaa laakiin
Okay.
Wax ayada ku ahay.
hiidka hiidkaa soo gaaray Mukhtaar ma ka dareemaysaa Daar Caliso Mukhtaar inuu hiidka saaid u gaaray?
Maya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waryaa, waryaa, fiiri aniga, waryaa, fiiri, waryaa,
Aniga hiidka wii gaaray.
Ha.
aniga nin hiid gaara mihi, laakiin feeraha ii qaawan.
Waa kana adiga waxbaa ku darsata naftirkaaga, qabiil ahaan kaama aheene. Walaalow Daahirow, waa noo dhuumatay. Waxaa la rabay ninkan inuu nin isbitaal ka soo fakado maskixiin u jirin maalintaas. Hadaa ogeeday warkaaga waa yeela, haddaa si diblomaasi ila hadli lehed idhihi lehed ninkan Malyuunay ma fiyooba, aniga qabiil iyo Daarood igama ahan iyo gabdhaa isbursanaysin shuqul kuma lihi, laakiin ninkan Malyuunay kuma wanaagsan, dhibaata kaaga imaanayso, ninkan waa saas iyo saas sii fifisxay dhiweysa.
Maya, wallahi anuu hiidkii gaaray. Muudaa ku jirtaa Mukhtarow. Wallahi anuu hiidkii gaaray.
Mud baan ku jiraa. Okay, baan ka baxay.
Ha, muudkii wax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ma fahme? Waa qaadan lahaa. Maanta qaladka ugu weynaa aan gala waxay ahayd Candhacalso waagaas inaa hadalkiisa maqlo. Wallaahi bilaa talaahi way iga saxsanaa, way iga saxsanaa, Hawiyaha dhan way iga saxsanaa dadkii maalintaas i haystay aniga, laakiin waxaan u fahmayay inay ka wadaan cusurnimo.
Caawa fiiri, 4.6 baana daawanaysa. Waxay ku leeyihiin qolka Daahir Calasow. Daahir Calasow ani maxaan isku soo qaadnay? Daahir Calasow su'aashii weydiiyey haddaan ku soo celinayaa. Wuxuu yidhi Mukhtaarow, social mediahan dagaalaa ku gashay, gabadhaas ma raba in wax laga sheego, adigana inaad
Anina cusurinimo ma aqaani, ma fahamta? Ani Malyuun ahaanteyda qabiil ma kala jecli. Ani qabiilkayga waa niga difaacdaayo, naag oo ma taqaannaa qabiil weyn ka dhalato, qabiilkeeda difaacanayso, waxyiga jira la socoto, dadkeeda jecela ahay, laakiin cusurnimo ma aqaani oo qabiil la xumeynayo, qof qabiil lagu nacaayo, qof qabiil lagu buusaayo ma aqaani. Ani gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan walaalahayna yina aaminsana ani marka.
maaragta ku rafato meeshan ma rabo. Hal su'aalaan ku weydiinaya. Aniga waa dhihi kare Daahirow, 4 sanaa ka soo wareegtay su'aashaas, waa dadkaas dadka dhintay baan raaciyey, kiiskoodan inaan ka hadla ma rabo. Dadka dhintay baan raaciyey ree akhraadka waa dhihi kare, jawaabtaana iskale. Laakiin
Hawiyaha markaas waxaa u haystay shaashada garaacaya waxyar. Hawiyaha waxaa u haystay inay dad oo cusurnimo sameynayaan tahay gabadhan quruxda badane oo tiine ah oo laandheerada eh Malyuun Rooble. Hadda waa ogeedeen aniga dadka xaggooda waxaan ka ahay gabadhan oo sidee micnaha nin Daarood ah oo u guursan karaa camal. Aniga negativeka ma qaadan, boos taasaan qaato. Waxay ku fikirayaan asla dadkaanayti waa dad.
ma dhihina, waxaan idhi maadaama uu nin wariyaa yahay, maxkamaddaas u furan tahay, ninaan halkaa wada fadhino oo halkaas aan iskugu imaan karno, wada hadli karno, inaan uga jawaabo bointigaas anaa gaaray go'aanka. Waxaan ku yidhi wiilkaas Ilaahay buu u joogaa, laakiin maalinkii 16 17 uu gaaro DNA hadduu igu yimaado.
Negative waa dad oo mataqaan gabadhan sharafta badan oo boqoradiina uma qalanto nin Daarood, laakiin waxa saxda iyo ninkan inuu waalan yahay, ninkan inuu jiran yahay, ninkan inuu nin xun yahay ma ogeen, inuu gus yar leeyahay ma ogeen, waxuu yahay ma ogeen, fahmay? Marka qaladkaaseeta horta waa dhacay, mana laga soo noqon karo. Hadda waa ka soo noqday, laakiin waxbaa laygu reebay, calaamad aan kaa harin baa igu hartay. Waxay tahaba ha noqotay, siday noqotaba ha noqotay, wixiiga duuduub baan ku qaatay, anigii baa
Waa diyaar baan ula ahay wiilkaas, asaga afkiisa igu imaanaya. Maxay bay leedahay intaa?
Yaa aqoonba wiilka. Waaba adoo meesha taaganba.
Daahir, hal midaan kuu sheegaa. Daahir, hal midaan kuu sheegaa.
Midda kale, wiilka waa wiil fariid ah, ba dhegeyso.
Maba inkiri karaaba asagaa naagta haystay.
Daahir, Daahir, hal midaan kuu sheegaya.
Wiilka wiil fariid ah waay, soo u ciyaaraayo, soo u baashaaraayo.
Maya, Daahir, hal midaan kuu sheega, hal midaan kuu sheegaya.
Ninka maasha Allah waayaba.
Hadda caawa fiiri, lacag intaan rabaan dul dhigi karaa, lacag intaan rabo baan
aqbalay oo accept gareeyay, waan qaatay. Qacow biri qow hadda candho qacow kaa irsi waa qosla hi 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 hi. Fiiri ninkan adigoo dhulkula jaraya intaasoo kuna qof jartooda hortooda qac kaaga yeersiiye oo kudha adigoo xunoo faqasha aniga maba ka ogolaadeen. Shalana waa la hadlayaa la dhahay. Maxaa faa'iida? Waxaa faa'iida maxaa waay? Marka waa la qosla hi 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 aa la dhahaa. Hay, naag baan guursada, naag haddaa guursata maa
dul. Nin Ilaahay niyadiisa taajir ka dhigay, waxna haysta, waxna aysan ka maqnayn baana niyaddana taajirka. Lawyer intaan qabtaan caawa dul dhigi karaa cunuga yarkaa oo 3 sano jiro social media la soo fariisinayo, socialka Swedish, Sweden. Aniga nimana adeero ahay baa socialada fadhiya oo Sweden fadhiya baan kuu sheegayaa. Waxaan samayn karaa inaan ka wareejiyaan
naga degtay. Dadka hadday guursadaan way degaan. Hadda istaaheshaas ninka ku waalwaalaysa, nin kale hadday aroosto lama arkaa, ninkeeda iska jaqafsanaysaa. Adiga waa kan waa soo taagan. Tan kale waxaa leedahay looyaro baan leeyahay, ilmaadeeradii baa soo shala, looyaro baan leeyahay. Tilaab ma iisoo qaadi kartaa? Xataa tilaab codkaas hadda aniga intaan kugu xiro oon xabsi kugu dhigi karaa, wallaahi bilaa haddaan u baahdo codkaas bisa aniga adiga kugu dacweyn karaa. Codkaas adiga aad hadda duubtay ood leedahay looyarabaa
samayn karaa caawa aan ka qaado oo dacwad aan ku furo. Macnaha ma u baahni, ma u baahni, laakiin waa mamnuuc. Gabadhaan aan ku dhamay, waan ku siinaya leeda oo 3 sana ah.
Laakiin aniga hal xabaan ku sheegaa horta malyuun.
Ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social mediaha ilmaha yarkaa labada cunugay soo fariisisay haddii lagu dacweeyo, ilmaha dhan waa laga qaadanaya. Ma taqaan
Horta aniga ku sheega,
familkayga ood musuq maasuqa ka muujinayso dhexdiisa codkaas baan kugu xiri karaa. Tan kale maxaa aniga mii dacweyn kartaa? Adig magacaagaba ma wadanaya. See aniga jaaniska adaa isdhaafiyey, jaaniska aniga aad maxkamad igula kor lahayd cunugayga adaa isdhaafiye. Hadda tilaab xaggayga uma soo qaadi karti ilaa lugaha ani inaa iga qabsata maahane. Aniga lugaha inaa iga qabsata maahane, tilaab ani iima soo qaadi kartid.
sharci, ma taqaan.
aniga malyuun isku tiimiye, laakiin midaan ku sheegaa, dhegeyso.
Ah.
Aniga waxaan ka helay say cunuga u koriso, cunuga quruxa ka muuqata. Intaasaa la rabaa inaan ku
Haddana suu asagu u eegay maaragtay inaad cunuga uun
Waxaan kaa rabaa adiga Daahira, adiga Daahir, waxaan kaa rabaa.
Waxaa kaloo arka cunuga soo kuweegyahay waa lagaa jeexayba.
social mediaha ka aflagaadeynaya ninka.
Adiga fiiri, adiga Daahir, waxaan kaa rabaa.
Niyo ninkaas waa nin ina cunugaagi weeyaan, waa nin Mareexaan oo reer diiniyahay sidow mar dambe yaa lagaa
Adiga Daahir, waxaan kaa rabaa. Daahir, waxaan kaa rabaa.
Xilligii aad tilaab ani iisoo qaadi laheeday adaa isdhaafiyey. Neemkaaga ma wadano, magacaaga ma wadano. The only DNA bisa hadda aniga aa iga codsan kartaa, xaq iga lahanee. The only DNA waxaa dhihi kartaa, okay, wax kasta way dhaceen, laakiin DNA haliyo ogolaada bes, maadaama oo lagugu sharciyo, waa lagugu sharciyey cunug wala haddaa og tahay haddii
Ikaadi, ikaadi, inaad hulka ikaadi, hulka ikaadi.
maqlin cunugaas wiilkaas.
Daahir, waxaan kaa rabaa meeshaan in wax la caayar wax ma tarayso.
Mama caycan.
Fiiri, social media intaasaa ku soo jirtay, odaygii ugu weynaa Hawiyaad tahay. Fiiri, ciddii ku maqashay iyo ciddaan ku maqlinba, fartiintaada inaad tuurtaa la rabaa oo hadasho. Caay wax ma tarayso, waa caliyo. Fiiri, caay wax ma tarayso, waa caliyo. Okay, markaad social media ku jirto, afkaaga iyo dhagahaagana ismaqlaan waa fiicanta wixii aad
kale dhulkaa lagula jaray biriqo, cunugana waa lagugu sharciyeeyey, magacana waa lagaa bedelay. Ka sheekey, waana sharci ahaana cunug waa lagu diiwaan geliyey. Ogow taas, ogow proof cunuga inaa adiga dhashay proofaa lagugu sameeyey, waa lagugu diiwaan geliyey, lacagtiisa waa lagaa soo doontay, wax walba waa lagaa qaadanayaa. Cunuga mustaqbalka haddaa wadankan joogto, wax kasta cunuga isagaa kaala xisaabtama iyo dowladiisa, because diiwaanku kugu jiro.
ku hadlayso. Hadal aan fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin, labaduba waa kugu fogaadaan baa la yidhi, oo feerahaagay wax yeelaan. Okay, markii aad lahayd ina adeerkay, aad ilma adeerada aad ku bahdilaysay, nin aad berri kala tegi kartaan, shalayna aad isguursateen, Oo lagu dhahayay Daahir Calasow, nimankan Hawiye ama Abgaal ninkayga guskiisa ha ka fuqeen. Caawana caayada markii anigu aan 3 sano iyo barsiin maqnahay, aniga inaan ka hadlo totally habeenkii dhaweyd, respect adiga aan ku siinayo ayaan uga jawaabay arrintaasna inaan ka hadlo.
The only magacana wax kale maahan. Waxa laygugu ogolaada magaca waxay ahaaday inaan aniga cunugeyga wax kasta u samaysan karo, inaan ani cunugeyga wax kasta u samaysan karo, inaan ani cunugeyga mas'uuliyadiisa qaadan karo, inaan wax kasto leeyarba. Fiiri, haddaan sharci yaqaanta 40 sanaad Yurub joogtaa, 30 iyo dhowr sano waagaa isguursanaynaa dhehaysa, 25 sana jooga, 4 sano ama 5 sano kale ku dar, 30 sanaad joogtaa, sharci mataqaan. Babliga waxaa ka leedahay hees baan la yeelayaa, kan baan yeelayaa, lacag baan duldhigayaa, lacag baan duldhigayaa, anoo
Lama rabo, sababta waxaan ku jiraa nolol raaxa leh. Daankaa la ii salaaxayaa, shaarbadaa laiga jarayaa. Waxaan helay Snella yidhaha Talyaanigu, Snella, gabadhii Copenhagen u qaaday moodeelka xagga labiska oo ugu yarayd oo ugu dhex yarayd, ma fahantay? Oo wallahi inaana been kuu sheegin, waana loo garray Copenhagenna waana daawanayaan caawa.
Lacag ku duldhigin oo dowladda iga dhiibaysaan dhulka kula jaray. Shilin iigama bixin, $1 iigama bixin, hal karoon iigama bixin. Ka sheekey, dhulkan kula jara saa magaciina kaa bedeshtay, babliga kugu fadeexeystay, maxkamadda magacaaga laga yeeriyey, inaad dhuumato maxkamadda laga sheegay, meel walba lagaa ogaaday, Soomaali oo dhan kugu fadeexeystay, meel walba dhibaata kuu taalo. Familkaagii aakhiro adduun meelaada ku cadaabnay male. Aakhiro fadeexa kaaga horeysa iyo cadaab, adduun fadeexa iyo cadaab baa kaaga horeyso. Ehel ha dhihin, walaal ha dhihin, asxaab ha dhihin, muslin ha, qof kasta oo muslin oo ergaaga maqlo wuu kaa coodbilaysana. Biriq baa laydhahay, waa lagu dhahaa.
Waxaan helay, fiiri, waxaan helay oo Ilaahay ugu xamdinaqayaa gabar baariya oo anigana i maqlaysa, ayadana aan maqlayo, habbi iga dhigtay, nolol wanaagsan aan la galay. Fiiri, noloshii guurka rasmiga ahaydba haddaaban galayba, wixii hore aan soo marayba filinaan horay u galay inaan fiirsado ma rabo. Ma maqashe?
Oo ku dufinto.
Ya, ma fahantay?
Oo ku dufinto la xamay heestaas haa.
Aniga marka hal mida caawa halkaan ka sheegayaa, ogaada, Hawiyow, ciddaa rabtaan ahaada, ama Silcis Gargaarta ahaada, ama Habargidir kuwa ugu waaweyn ahaada, Daahir Calasow ku daba fayla. Daahir Calasow waxaad ugu daba faylaysaan badi eeya.
Ani ma ogtahay.
Biriq, biriq ka hor adaa soo caytam. Ha, biriq waa lagu dhahaa. Adiga waxaad samaysa, fiiri, adiga mawaalanta qof dhana cayna in lagaa aamusaa rabtaa miya? Qof dhan baa sharaftiisa ku xadgudba oo xanuunsan, weliba adiga marwo kuusoo noqoto, cunug ku dhashay baa cayna. Maxaa lii dhahaa? Biriq waa lagu dhahaa. Walaal, qalbadan ku jibina. Adi waa ogeeda milyuun waxay tahay tilaab haddaa iisoo qaaday inaan 10 tilaab kuusoo qaada, adi waa ogeed. Waa isaga kay fogaa weysa, maba kuusoo soconi. Dhaqankaasi dabeecadaas milihi. Aniga nin aan issukaansanin, aan wax isku dhalnay iyo nin aan isguursanaba inaan ka daba hadlo, xataa yasma meesha aan ka gaaro anuu ma raadiyo qofka, ma waco. Nin aan ilmuu dhala anu ma wacay, xataa kibir meeshaan ka gaaro markuu asaga isoo waca leh haddaan ka jawaabo waqti hay markaasaan.
Inaan kuu diido kula rabin waagi, soo ma ogid inaan kula rabin?
Maqash baad guursatay, maxaan isku dagaalnaa aniga adigu?
Waxaan ku yidhi aniga faqashaad guursatay kulama rabin aniga.
Haye, hadalkaaga ma la yeela marka?
Laygama yeelin, aniga kulama rabin.
Hadda caawa waxaan
Aniga waxaan ogaa inay dhiiqada Maanta waxaan aan ugu dhigayso.
Yo Daahir Calasow, Daahir Calasow, Runta maan sheegno.
Fiiri.
Daahir Calasow, wallaahi ninkan gabadha waa jecel suu u dhooqaysanayo naagta u soo qaadqaadayo u dhegeysta habeen walbaa kaaga daran ninkan.
Hadda ikaadi hulka ikaadi. Hadda aniga been kuu sheegi maaye. Ikaadi hulka ikaadi Hulka inaad ikaadi.
Adeero Mukhtaar oo aamus.
Hulka ikaadi inaad Hadda aniga waxaan samaynayaa.
Aamus, inadeerkaa baan ahay.
Inay guursatay gabadha lama rabin.
Hadda waxaan samaynayaa aniga caawa laga bilaabo waxaan samaynayaa.
Waxaan guursatay uma rabin.
Caawa waxaan samaynayaa, caawa laga bilaabo waxaan samaynayaa.
Waxaa ku dhacay hadda ninkaa
Hadda caawa laga bilaabo reer muud wax yar ma ay gashaan.
Daahir muud galigo haysaa. Daahir Calasow wuxuu leeyahay lama rabin ninkan inuu naagta guursado.
Ukaadi.
Wixii jiro ka hadli karnaa, laakiin dhoqdhoq iyo ninkan baa i qabi jiro iyo cunugii baa kuu baahan, waxaas ma aqaan aniga, ma garanayo walaa layma soo barin, because you see me how I look waraa. Macnaha aniga sida u abuuranaa, fiiri walaal, maalintuu Ilaahay sanqaroorkaas iyo qoortaas iyo wejigaas isaara baa anigu bini aadan ka maarmay walaal. Ilaahayna hadal yaqaan iga dhigay, irsaaqadana ii fududeey. Maanta waddan hormarayaan joogaa, wax iga maqan mala. Haddaan shaqeey iyo haddaan shaqeynba waa raaxaysanaya, ma fahanti? Wax kasto ani maantay ilmahayga noloshayda wax kasta meelay saaran yihiin. Tanguurkaa kuu soo hartay walaal, anigu adiga camal raqiis mihi, naagaha Soomaalidoo raqiistana mihi, naagaha.
Faqashaan ku dhigay, waaba ogyahay taan ku dhigay waagi.
Waa runtiis dee.
Inna
Waa runtiis.
Waxaan ku naag madax xataa waxaan faqashtaa nuu guursanin.
Hadda caawa fiiri, caawa Hawiyo waxaan idiin sheegayaa, si fiican dhagaha u fura, Hawiyo dhan.
Qof allaala qofkii Mukhtaar ka hadloo Hawiyaha aan arko, waxaan u shidayaa qolkayga intaan soo furto, guskayga ninkayga ka fuqa.
Halkaasaa laga haystaa miya?
Hadda ninkan waa dhooqaysanaya Daahir Calasow, Hawiyu xarashu hayaa waan malinayaa.
Dhaqaysanaya. Hadduu hidkaan iska bax, hadduu hidka gaara iska baxa.
Maya, waa sheeka, ma dhiqaysanaya.
Ma anu suu hidkii uma gaaraya ani hidkii
Sheekaysanaya.
Oo adiga ma taqaannaa noocaagana aniga mihi fahmi. I'm not cheap. Naag qiimo badan oo qiimaheeda oga ah aniga. Dhabarkayga waxa ku jiro xataa aniga waan ku xisaabtamayaa. Dhabarkayga waxa ku jiro quruxdaas taydaa jabjab, indhahayga gooni oo xisaabtadaa, sankayga, afkayga, dhexdayda, calooshayda, qoortayda fiiri intay la egtahay walaa, qoortayda fiiri intay la eg tahay bis. Hay. You think inaa marka aniga ne kan ku dhac, kan ku dhac? No, no, siilkaas raqiistaa ma qabo walaal. Waxaan aa u waalanaysid oo adigoo biriqa ka maarmilaadaha u waalanaysid baa anigu heestaa walaal. Macaan kaaliska arag. Kor markii layga arkana jannadiyo dunida la keena ahay, hoos markii layga baroobeeyana jannadiyo ma taqaannaa adduunka loo soo celiya baa ahay walaal. Soo
imama gaari karaba, Hawiyuuba ku dhooqaysanayaa,
Annaga dad cuqul qaba ma nihin, ma fahamta?
Maya, fiirsha,
Hawiyow dhalfadayga fuqudu ku hayaa.
May cayaarta Etoobiyaan ka gaari rabaa, moogtahay?
anuusan fiirsha, fiirsha.
Wuu ogyahay, soo ag fadhiya ku yidhi waxaan iska fasax.
Waxaan idiin shidayaa ilaa Ethiopian oo manaa qof i qanciya ma arkin, anuusan igu filnayn, anuusan iga badnayn nin. Wallaahi idiin shiday iyo naag dambe oo Hawiye aan ka maqlo Mukhtaar, Mukhtaar.
War haddaba Hawiyaa ku haysta Mukhtaar Hawiya.
Horta Mukhtaaro muudka gal, muudka gal Mukhtaaro.
Adiga gabadha idinka isu dhama managa haysanaba annaga.
In adeerow Daahir Cali soo maa daqiiqadsiis.
Maya, way u sacabatumayaan, way u sacabatumayaan,
No, Mukhtaar muudka gal, Mukhtaaro muudka gal, horta dulli baa tahay Mukhtaaro muudka gal.
way u sacabatumayaan, way u sacabatumayaan.
Anaa in adeerkaayo dadka kugu dhow muudka gal horta niyo. Waxaa la yidhi qofka waalan waaye muudka gal, muudka gal.
Okay, naagta ha nagu soo hadal qaadin. Ha nagu soo hadal qaadin, ma rabno wax dhintay.
Mama gabadha waxa ka
anigu raqiis ma ihi birqow, mafahmi? Dan waxay kugu jirtaa dadnimadaadan ay ku fiican tahay inaad iska aamusto. Habartaas oo ilkaha jajabane haddaa aroostay yaa kugu heesto, hayga kaa ceshato siilka oo habartaas duqda ha ku deeqo. Ana siilkayga waan diida, anaa iskale. Duqda maskiinta aad hoos fadhisa saharagana jajab, wallaahi bilaahi tallaahi hayga kaa ceshato walaal. Minay siil macdaa duqdaas
Haye muudka gal.
ogow hulkow, gabadha ninkaas la sheekayso, gabadha afaaraha geli.
Haye waaye muudka ii dhiib, muudkii gal.
Haye haye.
Horta Mukhtaarow nin ragaabaa tahay in adeerow, nin in adeerkaa maanta tol haddii la yidhahda ninka kuugu dhow oo qabashadaada le waa aniga. Dhooqaad lugaha kula jirtaa soo Xasan Sheekh muu dhihi jirin, dhiiqaad futada kula jirtaa baan ku dhihi karaa anugu. Habeen walba inaad xaaska ilmaha kuu dhashay ku daba dhegnaatid, ka ficil qaadatid, inaad jibi ku daawatidna caaqiba xumay ku tahay.
Ee hadda laakiin ma caayin, ogow.
War wuu caynayaa, wuu ku daba dhegan
Ma caayin, ma caayin, aniga ha igu daba
afkaagay sharooto saar laheyd. Hadday naag waxtar la tahay ama adigu aad nin waxtar la tahay, sharootay afka saar laheyd. Maadaaba soo xasuusan lahaa naag kale qol naag leeda xataa maadaa qabsan lahaa, xataa meel maada qabsateen. Afkaas iguma soo qaadi lahayn, edab ay ku yeeli lahayd. Ma nin aniga i qaba adig waagaa ila joogta waxaa uga sheekeyn weysa naagaha soo kala tagta. Gabadhan isaaqdaa nafta u keeni jirta intaan aniga ku guursan ka hor. Hay gadaalaa laiga sheegay. Hal mar gurigayga adoo jooga ma ka sheekeysay? Afkan kugu dhufa jira, aniga kaama ogola inaan kaa dhegeysto, because aniga ma ogoli gabar la soo kala tagay in xataa si wanaaga looga hadlo, ma ogoli. Iska daacaaya xataa si wanaag naag ninka aniga i qabo inuu naagu soo furay si wanaaga xataa uga hadlo ma ogolaani. Hadday ilma ka dhexeeyaan ilmahaas caadi waa laga wada hadli karaa si public, no problem. Laakiin xataa inuu wanaageedii iyo ka sheekeeyo iyo si wanaag uga hadlo lagama yaabo, iska daa si caayahe.
yahay, balaayuu soo furay.
Ma caayin, ma caayin. Wuxuu ka sheekeynaa wixii hore, story hore laga sheekay, ma caayin, ma caayin karin.
Xalayna Maxamed Cali baa hadlayay. Xalayna Maxamed Cali celi hulkow, Maxamed Cali aan rabay caawa inaan ku dhaqaysto. Wuxuu yidhi qolka Daahir Cali, Daahir Cali soo maxaa ku geeyey? Daahir Cali soo kii waysada u siday maaha oo jaadka u siday oo
Horta fiiri, ha dhooqaysan horta kow dhe.
wallaahi billah maanta waa wada hadalnay maanta.
In adeerow qolka waa qolkaagii.
Okay, maanta waa wada hadalnay Maxamed Cali.
Suu kuu dhihi karaa qolka ma tegi karta.
Wuxuu yidhi qolka Daahir Cali soo maxaa ku geeyey?
Laakiin nin weyn iska dhig, anu waxaan ku leeyahay uun xabadda iska dhac, cunuguna waa cunugeena,
Okay, waa ogolahay naagtaas, naagta
Maxamed Cali
waa noo xisaabsan
hadalkeeda.
dhegeyso horta, sheekada Maxamed Cali kaga dhacaya maanta hal daqiiq sii bis.
yahaa.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo ii kaadi, hal daqiiqo. Maxaa caawa waxaan kaa rabaa, kaa codsanayaa Daahir Cali Sow, odaygii Hawiye oo halkaa u fadhiyey oo ugu caansanaa oo hormuudkooda ahaa, naagtii ku diidda iyo naagtii aan ku diidinba, fiiri, odagoodii baa tahay.
Haye.
Caawa hal midaan kaa codsanaya, halkaa midaan kaa codsanaya, wax walba fiile iyo xanje inta isku xirtid, nin Hawiyaa inta soo saartid oo lacagtan dadka aad siinaysa masaakiinta.
Beriqo marka adduunyada waa kula niikas, ma fahmaysaa? Aniga maanta xaggayga wax kaasoo jirana male. Cunugaana waa kii shalay aad tuurtay. Loo yar asoo friyaa diiday.
Ha, asagoo Sweden kuu qabata free ma ahe, lacagta uu kuusoo dirsata xataa hadda lacagta looyarka waa lagaa qaada adoo gembisay. Carbeen waa soo dhe, waa lay soo diray warqadda lacagta looyarka lagaaga qaadaya xataa wax kasta see yihiin waa laysoo diray wax kasto. Hay, looyarka aa qabsanaysa maxay tahay? Sharci noocee u haysataa? Ogolaasho shalay looyarkii wixii dhan ooba diyaar ku eh baaba imaan weyse oo goysee, maxay tahay looyarkaa ka sheekeynaysa? Tan kale, Milyuun waa naagtaa taqaana, ma naag dowlad loogu heliyaa? Hadduu bini aadan aniga intuu i dacweeyo ilmo liiga qaadan kara ama wax liigu samayn karo, xilligan ma qusqusleen, xilligan ilmana ilama joogin, ma fahmi? Naagaha ilmaha laga qaatane, you know inay ahayn like me. Naagaha ilmaha laga qaata waa taqaantaa. Haddii even ay dhacdo la qaatane, naag u jixinjixaysa mi sidaa u nuuraya u nuura, shaqadeydii danahaygana waa sii wadanaa. Milyuun Roblaa la dhahaa haddiiba si saxa ay iigu imaadaan faro.
Aad guri ugu dhistid gabadhaas, nin ku dar Hawiyaa, aniga ha iga hartee.